Waar yuhuud waa lala macaamili karaa, waxaana lagala macaamili karaa wax de khaasa oo gaara. Kuwaas xukuumadda waxay leeyihin oo laga rabaa, waar waxaa lagala macaamili karaa waa macaamilo adduunyo oo nin kale lagalama macaamili kara, isaga fiqi baa laga rabaayo masalade. Waxaa lagala macaamili kara dowladdu ha caddayso. Waxay dowladdu kula soo heshiisay gaalada iyo yuhuudda ha caddayso. Markay caddayso waxay yihiin ayaa laga jawaabi karaa. Qolada waxa weeyaan wadaadada ah ee qabyaaladda shaarka u soo xidhay wadaadnimada iyo khawaarijta ama aan aaminsanayn dalkan inuu jiro, waxaan leeyahay warkiinna caddeeya oo inaydan dalkan aaminsanayn sheega, oo madaxdan inay kufaar yihiin afka ha ka dhowrin. Waxaad tidhahdaan annagu marka horeba Muuse iyo Ciro iyo kufaar baanu ku aaminsan dhaha, oo waxba ha ku meeraysanina ictiraafka yuhuudda ee warkiinna caddeeya, ummadda ayin ogaateen. War yuhuudda ma waxaa la nacladay markuu Nebi Maxamed dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamedoo nool baa la nacladay. Markuu nebigu dhintay ee uu nebiga ay shaarkiisa iyo khamiiskiisa haysteen, ma malcuuniin bay ahaayeen mise way ducaysnaayeen? Iyagoo malcuuniina oo qamiiskii Nebi Maxamed haystuu nebigu dhintay. Waar kii duubayow, damiir ma lihid. Ina yaroo laga iska caruurnima hadashay oo aan moodin waxaan inuu mashaariq lardi maqaaribaha ka dhacayo. Taa hore ee carruurta ilaa Israa'iil inay taariikhda naloo dhigo, Aljasiira laga soo daayay, Aljasiira laga soo daayo, laga daawanayay meel kasta waa ina laga daawaday. Waxa lagu maxay dadka yuhuudda ku yaacaya? War miidiyadu, wasaaradda waxa weeyaan markaa warfaafinta iyo dhaqanka ee ninka wasiirka Barkhad uu joogo, diintana nin ku fiican buu ahay. War waxa laga qabto oo waxa la soo daynaya qofka wax anshax xumaha soo daynaya ee dhaqan xumaha laga qabto. Walaalayaal, waxa baryahan dambe jira oo badan sidii waddanka ictiraafku uga dhacay, waddanku afar qolo ama saddex qolo khatar buu ugu jiraa. Saddex qolo ayaa ugu badan dadka arrimahan ka hadla ictiraafka. Saas aawadeed dad badana way ku dhex dawaqeen, qaar badanna juuqda afku gabay. Waxa weeye saddex qolo ama afar qolo ayaa ugu daran oo dalka iyo dadka iyo diintaba khatar ugu jira. Qolo waa qolo calmaaniyiinta iyo kufriga iyo gaalnimadu ay biyo dhigtay weeyaan. Waxaanay aaminsan yihiin dalkan iyo dadkan inay u gacan galeen, maantana jaaniskii ugu fiicnaa la helay oo diin damboo laga hadlaya aanay jirin ama yuhuud damboo wax laga sheegaya. Qaar halkaasay mariyeeno waa dadkii calmaaniyadda iyo kufriga iyo gaalnimada ku faanaya weeyi. Qolana waa qolo siyaasiyiintaayo, waa laba qolo, waa muxaafid iyo mucaarad is eryanaya. Qolana waa qolo wadaadaayo, saddex qaybood bay ka kooban yihiin. Intaasaan yar isdul taagaynaa. Qolada calmaaniyiinta iyo kufaarta iyo gaalada aaminsan maadaama dalka la ictiraafay inaan diin dambe laga hadlayn ama aan mar dambe yuhuud la habaarayn ama yuhuud inaan la odhan waa malcuuniin, been baa sheegteen baan leenay. Yuhuuddu waa malcuuniin iyagoo ina ictiraafay. Way nacladan yihiin, inagu maynaan nacladin. Nacladana laga goyn maayo, cid ka goynaysaa ma jirto. Calmaaniyow, kaafirow, ku biicab. Qola waa qolada ah iyaga saasay leenahayo diintan waxba noqon mayso. Diintan waxay leedahay dad, culimo, dhallinyaro, shacab, cid walba way leedahay. Diintoodana gowsdambeedkay ku hayaan. Marka calmaaniyiinta waxaan leenahay, waxaa ku bushaaraysataa wax idin xumeeyo ku bushaaraysta iyo dadka diin laawayaasha. Qolana waa qolada siyaasiyiintaayo, waxa weeyaan waa qolada muxaafadka iyo mucaarad. Dareenka dadka laga ganacsanaya waa la kala jiidanaya. Iyaguna qolada markaa muxaafadka ah iyo qolada mucaaradka weeye. Qolana waa qolo wadaadda. Qolada wadaadadii saddex qolo weeyaan, saddex qolo weeyaana meel ku qoro. Qolo weliba khaasatan kuwaynu ka hadlaynaa waa kuwa dalka dhexdiisa ka hadlay wey. Qolo waxaa ku jira khaslatu khaarijiya ku jirta, khawaarij qacada oo fadhida weeye. Dalkan iyo dadkanna inay isku rogmadaan bay doonayaan. Yuhuud nacaybkama ahee, dalkan iyo dadkan wax kalaa ku jira afkay marin kari laayiine. Madaxda ma muslimiin kama aaminsana. Meel ku qoro naga haddaad adigu garan garanaynee, meel ku qoro. Qolo wadaaddo si fiicana u taqaanaanna oo iyaga kalena waa qolada labaade, yuhuudda ayay ku soo dhuumanayaanoo shaarka qamiiska way xidhan yihiin, qabyaalad bay u hadlayaan. Ilaahay dartii iyo yuhuud nacayb kama ahee, qabyaalad bay shaarka ugu dhuumanayaan iyagoo wadaaddaa. Yuhuud nacaybna kama aha, waa qolo kale. Qolana waa qolo saddexaadoo waa culimada caadiga. Waxay leeyihiin waar yuhuud waa lala macaamili karaa, waxaana lagala macaamili karaa wax de khaasa oo gaara. Kuwaas xukuumadda waxay leeyihiin oo laga rabaa, waar waxaa lagala macaamili karaa waa macaamilo adduunyo oo nin kale lagalama macaamili kara, isaga fiqi baa laga rabaayo masalade. Waxaa lagala macaamili kara dowladdu ha caddayso. Waxay dowladdu kula soo heshiisay gaalada iyo yuhuudda ha caddayso. Markay caddayso waxay yihiin ayaa laga jawaabi karaa.
Qolada kale waa qoladaasoo waa wadaadadii saxda ahaa. Saas aawadeed innagu waxaynu rabnaa dowladdu inay dadka u caddayso Yuhuudda waa lala macaamili karaa, annagaa idin leeh waxaad adduunya lagala macaamili karaaye, qodobada ay kula heshiisa bannaanka ha keento. Hadday dowladdu caddayso oo ay tiraa waxaasoo adduunyaa baanu kula soo heshiinay, waxaan leenahay ku socda. Mid kalena meel ku qorto. Yuhuuddu iyo nimankaa markaa waxa weyn ictiraafkayna siiyey ee gaalada, ictiraafku mas'alatulictiraaf kuwa qiiraysan haddaa weydiisaan lafteeda adduunkay ka jirto, wax Islaam leeyayba maahaba. Waxbaa hebel baa dal baa dal ictiraafay, waa istilaax ma caalamkuun iska jiro. Dowlad baa dowlad ictiraaftay maba ahaba, istilaax diiniyaba maahaba. Cidda marka ictiraafka keentana marka horeba waa gaalo, iyagaaba iskale, dal baa dal aqoonsan. Saas aawadeed shayga aadka u muhiimka waxa weeye inay dowladdu ay markaa bannaanka ka caddayso wixii ay kula soo heshiiyeen. Markaasaa dabeetana laga hadlaya oo masalada fiqiga iyo waxa diinta ah iyo waxa qaldan laga qabanaya dowladda. Hadday dowladdu aamusto, tidhaahdo waa lasoo aamusaya, oo inoo qariso Yuhuudda waxay kula soo heshiisay, dabeetana dibaddu laga qayliyo oo la yidhahdo war dabalukaadi horta waa lala macaamili karaaye, waa inay caddayso. Qolada markaa iyagana mucaaradka iyo muxaafadka iyagu waxay isku eryanayaan waa siyaasado dareenka dadka laga ganacsanaya. Dareenka dadka, dadku waa laba qaybood. Qola waxay leeyihiin Yuhuud baa maanta inagu soo afgooday, magaciina alla baabi, waar kaga yaaca, oo halkaasay qola mariyeen. Qolana waxay leeyihiin waar ictiraaf baabanu helnaaye, balukaadiye. Qolada waxa weeyaan wadaadada ah ee qabyaaladda shaarka u soo xidhay wadaadnimada iyo khawaarijta ama aan aaminsanayn dalkan inuu jiro, waxaan leeyahay warkiinna caddeeya oo inaydan dalkan aaminsanayn sheega, oo madaxdan inay kufaar yihiin afka ha ka dhowrin. Waxaad tidhahdaan annagu marka horeba Muuse iyo Ciro iyo kufaar baanu ku aaminsan dhaha, oo waxba ha ku meeraysanina ictiraafka Yuhuudda ee warkiinna caddeeya, ummadda ayin ogaateen. Kuwa qabyaaladana waxaan leenahay waxba yaan Yuhuudda lagu dhuumanin, waa la yaqaana Yuhuudi waxay tahay, waa malcuun. Annagaa habaarayna barta noogu kaala, annaga iyadoo malcuuniina kule waa lala macaamili karaa ayaan haddana kule waa malcuuniin ayaan ku leeyahay. Macaamilada diini waa dhex maraysa. War Yuhuudda ma waxaa la nacladay markuu Nebi Maxamed dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamedoo nool baa la nacladay. Markuu nebigu dhintay ee uu nebiga ay shaarkiisa iyo khamiiskiisa haysteen, ma malcuuniin bay ahaayeen mise way ducaysnaayeen? Iyagoo malcuuniina oo qamiiskii Nebi Maxamed haystuu nebigu dhintay. Fiqi darrada iska daa oo fiqiga faham, laakiin yaan laysu dhuumanin bahasha, yaan laysu dhuusin baynu leenahay. Taasina waa taa waxbaa isku wada dhex jire, waxaa isku dhex jira in la kala gurana waa shay aad u muhiima. Xukuumaddu inay aad u caddaysaa fawaa'id badan oo dalka iyo dadka iyo diintuba ku badbaadayaan baa jira. Yuhuuddu dhagartoodu inay badan tahay qof ay ka qarsoontay ma jiro. Cidna markaa Yuhuuddu ma dhagar badnana ma jirto. Qolo kaloo afraad baa jirta, waa qolada loo yaqaano miidiyada iyo social mediada. Qolada social mediada wayna ceebeeyeen dalkan, sawir fool xun fool xun bay ka bixiyeen. Calankii Yuhuuddana la yaacayna carruurtii iyo dadkii wax magaradka ayaa social mediada geliseen oo ay nagu soo daayeen, oo markaasa ummaddiina la yaabta, oo Ilaahay dadkii islaamka ahaa qaar le calanka Yuhuudda ii dhiiba ayaa qiiro. Waxaasoo kale xataa haddii la duubo tafatir baa lagu samayn la. War waxaaba ka daran, maalin dhowita waxaa la soo daayo social mediadu ay dhibaatada inagu hayso. Waxaa ka mida waxaan daawaday inan yaroo dhallinyaro ah, waxay leedahay annaga haddaanu nay dhallinyarada yaree wax baranaysaa, Yuhuudda taariikhdeeda ha naloo dhigo. Ama Yuhuudda taariikhdeeda maxaad ku falaysaa? Yuhuudda taariikhdeeda ha naloo dhigo bay leedahay. In hadduu xataa duubay ninka weriye damiir hadduu leeyahy waxa inuu sii daayo maaha. Hadduu damiir leeyahy waa inaan waxaa sii daynin. Waxaan daawaday inan yar oo madaxweyne imtixaan u qaybiyey oo social mediada la soo daynaanay. Madaxweynuhu waa wax yaro qurux badanoo caynkaas, waa akhlaaq xumo, waa qiyam iyo ceeb bay nagu tahay. Waar kii duubayow damiir ma lihid. Inan yaroo laga iska caruurnima hadashay oo aan moodayn waxaan inuu mashaariq lardi maqaaribaha ka dhacayo. Taa hore ee carruurta ilaa Israa'iil inay taariikhdeeda naloo dhigo, Aljasiira laga soo daayay, Aljasiira laga soo daayo oo laga daawanayay, meel kasta waa ina laga daawaday. Waxa lagu maxay dadka Yuhuudda ku yaacaya? War miidiyadu, wasaaradda waxa weeyaan markaa warfaafinta iyo dhaqanka ee ninka wasiirka Barkhad uu joogo, diintana nin ku fiican buu ahaye. War waxa laga qabto oo waxa la soo daynaya qofka wax anshax xumaha soo daynaya ee dhaqan xumaha laga qabto. Inan yarba madaxweyne waxaa kule oo awowgeed leeg ayaa waxaa ku leeday oo social media oo inamadoodii dadkooda ay daawanayaan. Inan yar baa ka duubaya. Waxa la yadii lafteed markay dib isu daawatay naxdo, inamadoodii baa naxaya, aabbaheed baa naxaya. War waxaa marka duubaysaan, war xishooda, Ilaahiina ka baqda, suuradda foosha xun le dalkii ka bixisaanna ka daaya. Saas aawadeed innaga waxa waajib noogu ah dalka iyo dadka iyo diintaba inaynu difaacno. Dalka waynu difaacna innagaa leh.
Muslimiin baynu nahay, 100% muslimiin baynu nahay. Munaafaqada dibadda laga soo afuufayo iyo ta dalka gudihiisa laga wado, labadaba inaynu diinta iyo dalkaba ka qabanna waa waajib. Maanta waxa weeyaan in maanta la yidhaha dadkan way wada gaaloobeen, oo ka masaaka ka khudbadaynaya iyo ka loo khudbadaynayo iyo ka wasiirka iyo ka dhakhtarka iyo ka odayga iyo waxa la yaala waxan waa wada kufaar raac in la yidhaahdo wax saxa maaha. Saas aawadeed arrimaha caynkaas inay ka taxadirtaan weeyi, diintiinana ku dhegsanaada. Ee waxa weeye calmaaniyadda iyo dadka doonaya diintan inay markaa waxa weeyaan si fool xun u galaanna, iyadana aynu aad iyo aad ugu taxadirno. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Allahuma ina ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الإسلام يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا ذا الجلال والإكرام.